Musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Heero iyo sidoo kale Faysal Yuusuf Jaamac oo u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolkani Togdheer kana sharaxan xisbiga UCID ayaa furay xafiisyada ololaha ee taageerayaashooda. Munaasabadii lagu furayay xafiisyadaasi kala duwan ee xaafadaha Burco ay ku yeelan doonaan musharaxiintaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolkani Togdheer, odayaal, waxgarad, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Musharaxiintaasi xafiisyadii kala duwanaa ay xadhigga ka jarayeen waxa ay kala kulmayeen soo dhoweyn meeqaan sare ah. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii xafiisyadaasi loo furayey, waxaanay ka hadleen sida ay uga go'an tahay in ay codkooda ugu hiiliyaan musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ee gobolkani Togdheer.
Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa haweenka iyo dhallinyarada halkan isugu timi ee taageerayaasha labada musharax. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Gurigii waan idiin furnay, gurigiina dee kolley baa guryaha waa kala leeyahay, qasabku gurigan ka furan yahay.
Xildhibaankeennuna maanta waa xisbiga UCID weeyi. Waxaa loo baahan yahay inaynu fahanno inaynu xisbiga UCID maanta aynu xildhibaankeenna kala soo baxayno ee aynaan madaxweyne dooranaynin ee aynu dooranayno xildhibaanno.
Waxaa la furay gurigii guddoomiyeyaashaan ku soo dhawaynaynaa, ku soo dhowaada baanu leenahay. Waa ilaa Kiiniyada, ilaa Sayladda, ilaa maxay tahay Nafaqo ayaa la soo dhaweynaya insha Allah bismillahi karim. Intaasoo guri iminkana waa gurigii Kiiniyada.
Maadaama maanta oo qorraxdu aad u kulushay xilligaa aadna sugayseen oo ay Ramadaanna ahayd oo ay xilligaas ilaa maanta ilaa saakaa taagnaydeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhammaan taageerayaasha waan mahad celinayaa. Saaka waxaanu ku jirnay howlihii xafiisya furusta. Waxaanu xadhigga ka jarnay in ka badan 20 xafiis oo dadka laga furayo arrimaha wacyigelinta iyo qaabka loo codaynayo. Dhammaan taageerayaasha waxaan ku wargelinayaa inay sidaa maanta ay bacadka ugu soo baxeen, cadceeddaa kulul u xamileen, inay 31-ka Mey hadduu Alla ka dhigo sidaa codka uga codayaan xildhibaanada labada musharax.
Waxaanu maanta furaynay guryihii musharaxiinteenna, xildhibaanka golaha wakiilada Faysal Yuusuf Jaamac iyo xildhibaanka golaha deegaanka, maayarka mustaqbalka Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Aanu furaynay gurigii 16aad ee iminka marayno oo iminka ilaa 20 guri maanta la furayo. Waxaan dadka kula talinaynaa maanta waxaa weyn labada musharax sidaynu u soo saari lahayn cudud iyo magac iyo miisaan iyo muruq iyo maal.
Dhankooda guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ayaa bulshada xafiisyadii ay marayeen ku baraarujinayay in maalinta codbixinta ay codkooda ugu hiiliyaan musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq Hero iyo sidoo kale Faysal Yuusuf Jaamac.
Maanta waxaan xadhigga ka jarnay 20 guri, labada musharax ee golaha wakiilada iyo deegaanka, Faysal iyo Cabdisaaq Heero, 20-kaa guri oo lagu shaqayn doono labada musharax.
Maanta waxaanu ka jarray xadhkaha guryihii ugu badnaa ee musharaxiintaydu lahaayeen gobolka ayaa maanta xalay ka jarray. Taageerayaasha xusbigayaga iyo musharaxiintaydu waa dadka ugu qaalisan ee ugu firfircoon. Waxaa idin leeyahay halkaa hawsha ka wada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Heero oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana ay astaantiisu tahay 111, iyo sidoo kale Faysal Yuusuf Jaamac oo isna u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, islamarkaana ay astaantiisu tahay Gaashaan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno ama aanu daahfurno xarumihii wacyigelinta codbixiyayaasha, kuwaas oo ka kooban 20 guri ama 20 xarumood oo lagu soo wacyigelinayo codbixiyayaasha si ay habsami u socodka u hagaagsanaato doorashada. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si habsamiya doorashada iyo hanaankeeda u gudan doono. Komishinkana waxaanu ku wacyigelinaynaa inay tallaabooyin sharciga ka qaadaan dadka isku dayaya inay kaadhka iibsadaan. Muwaadiniinta iyo codbixiyayaashana waxaanu u sheegaynaa inaanu kaadhkiisu iib ahayn, uu naftiisa la qiimo yahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyadoo ay tahay Rabadaan ayaa bacadka taagnaydeen saacado badan, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay hawl badan baa inoo taalla, hawl badan baa inoo taalla. 31-ka Mey waa maalinta codaynta haddii Ilaahay ka dhigo. Qof walba waxaan doonaynaa inuu codkiisa na siiyo insha Allahu tacaala, loona dulqaato.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.